Bismillaahi raxmaani raxiim. Waana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaani YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mida agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo qarax lagu dilay, Maxamuud Cabdirasaaq oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa xilka qaadistiisa iyo sababta looga qaaday xilka, Ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay guddi wasiiraha oo ka shaqeynaya gurmashada dadka la ildaran abaaraha, ciidamada xoogga dalka oo gurmad gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad si naxariis la subscribe inoogu soo dha, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo qarax lagu dilay, halka kii TV-ga qarankana uu dhaawac soo gaaray. Agaasimihii Raadiyo Muqdisho, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, ayaa ku dhintay qarax ka dhacay inta u dhaxaysa isgoosyada Jubba iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lala egtay gaari ay la socdeen agaasimayaasha telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, Sharmaarke Maxamed Warsame iyo Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo uu weheliyay darawalkii gaariga u waday. Qaraxa ayaa waxaa fuliyay qof ismiidaamiya, sida ay xaqiijiyeen booliiska Soomaaliya. Sida laga soo xigtay booliiska, gaariga ayaa saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka Boondheere. Wadada Busley ayaa waxaa hal mar daaqada gaariga ku booday ama qabsaday qof ismiidaamiya amaba qofka isqarxiyey. Allah u naxariistay, waxaa isla goobta ku dhintay Cabdicasiis Afrika, halka Sharmaarke iyo darawalkii gaariga uu gaaray dhaawac, waxaana loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, sidaan xogaha ku helnay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri: "Allah u naxariisto walaalkii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, waxa uu ahaa halyey qaran ka soo baxay, walaal iyo saaxiib igu weyn ayuu ahaa," ayuu yiri Alcadaala oo bartaas ama bartiisa Facebook kusoo qoray qoraalka. Cabdicasiis Afrika ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda, waxauna caafimaad u aaday dalka Biljimka oo muddo ku noolaa, waxauna Muqdisho kusoo laabtay dhowr sano ka hor. Afrika ayaa qaban jiray barnaamij lagu magacdaray amaba lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab ee soo goostay ama usoo goostay dhanka dowladda amaba ay soo qabtaan ciidamada xoogga dalka laga ogaan jiray amaba xog badan lagu bixin jiray. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ayaa shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa xilka qaadistiisa iyo sababta looga qaaday. Wasiirkii hore ee xilka laga qaaday ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo waraysi siiyey idaacadda VOA, ayaa shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa iyo sababta xilka looga qaaday amaba xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in ay maalmo ka hor uu codsi inuu xilka isaga tago, balse ay ka diideen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdirasaaq ayaa muujiyey inay jiraan khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxda ka sarreysa, inkastoo uusan faahfaahin, balse waxa uu xusay in wax kasta ay ku habboon yihiin in hoos loo dhammeeyo. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo waraysiga siiyey VOA-da waxaa la weydiiyey cidda uu aaminsan yahay in xilka ka qaaday, waxauna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaaday isagoo aan ka filayn tallaabadaasi. "Haddii ay jiraan wuxuun dhaliil ah, waxay ahaayeen kuwo hoos noogu gaar ah. Shaqada si daacad ah ayaan u gudanayay, waana la yaabay xilka qaadista. Toddobaad ka hor anigoo qaba tabasho la xiriirta shaqada ayaan dhahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii ay jecel yihiin ama ay jeceshihiin inaan shaqada ka tago, diyaar ayaan u ahay, balse labaduba waa iga diideen, waxayna igu dhaheen arrimaha aad tabanayso waa la xalinayaa. Kadibna waxaa ku xigtay xilka qaadisteeda oo runtii igu noqotay arrin la yaab leh," ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxaa lagu bedelay Cabdi Saciid Muuse Cali oo ahaa agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya oo 2 bil ka hor loo magacaabay markii xilka uu hayay amaba uu ahaa la taliyaha amniga qaranka oo loo bedelay Fahad Yaasiin. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi wasiira oo ka shaqaynaya oo gurmashada dadka abaaraha la ildaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi wasiira oo u xil saaray gurmashada dadka abaaraha ka dhacay meelo badan oo wadanka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sheegay in guddiga ay ka shaqayn doonaan sidii gurmad bin-aadamnimo loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaruhu amaba ay abaaruhuba ku dhufteen.
Shirka oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana looga hadlay xaaladda bili-aadanimo ee ka jirta qaar ka mida gobolada dalka, iyadoo warbixin laga dhageystay wasiirka gargaarka Soomaaliya. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa ka shaqayn doona sidii kaalmo deg deg ah loo gaarasiin lahaa qoysaska ay abaartu saameysay, waxaana ra-iisul wasaaraha ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool inay caawiyaan walaalahooda ay abaartu saameysay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulamo la qaato ganacsatada iyo culimada si ay gacan uga geystaan gurmashada dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa gurmad gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen amaba ay abaaruhu ku dhufteen. Ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyodhaamin u sameeyey qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay saameeyeen abaar amaba ay saameysay abaartan, taasoo ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmadkan ugu horeeya oo biyodhaamin ah ka bilaabay gobolka Mudug. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa ka walaacsan abaaraha sida xawliga ugu sii daraya ee dalka ka jira. Saadaasha cimilada waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in uu baaqday xili roobaadkii afraad oo xiriir ah, taasoo xaalad halis ah keeni karta marka la gaaro Abriil. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mida Sheekh Shariif oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka madaxda oo qaatay saacada ayaa waxay iskaga xog wareysanayeen xaaladda dalka, horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu socon lahaa loona dadejin lahaa doorashada golaha shacabka. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku bogaadiyey dadaalka uu ugu jira sidai dalka uga dhici lahayd doorasho wada ogol lagu yahay, horeyna loogu socon lahaa. Midowda musharaxiinta uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki badan ka muujiyey sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka, waxa ayna ku eedeeyeen dib u dhaca doorashada dowladda iyo maamul goboleedyada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad subscribe inoogu saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.